Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa maanta bannaysay wadooyin hore u xidhnaa, kuwaasi oo ay mari doonaan waddo laamiya oo isku xidhi doonta jaamacadda Sanaag University iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Howlgalkan wadda bannaynta oo uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mida golihiisa deegaanka ayaa saaka waxay ka bilaabeen xaafadaha galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgalkan wadda bannaynta dowladda hoose goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ciidamada ammaanka oo ka qayb qaadanaya wadda bannaynta iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa howlgalkan wadooyinka lagu banaynayay ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu baaqay bulshada reer Ceergaabo inay ka qayb qaataan banneeyaana wadooyinka xidhan.
Waxaa magaalada ka socda Ceergaabo horumar ah, waddooyin laami ah. Waxaa iminka gebageba noo ah 6 kilomitir oo iminka ilaa bisha dhammaadkeeda aan rajaynayno in laga farxasho, insha Allahu tacaala. Waxaanu bilownay 3 kilomitir oo cusub oo ay ugu horeyso 2 kilomitir oo ka bilaabmaya magaalada bartankeeda, gaadhayana jaamacadda Sanaag University. Iminka waxaa aragtaan burbur halkan yaalla, cagafyona daba taagan. Waddadii baanu bannaynaynaa, meesha ay ku beegantana waan duminay, wixii noo horeyna waa duminaynaa. Arrintaanu isla qaadannay dhammaan maamulka iyo dadweynaha reer Ceergaababa.
Waxaana fulinayaa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay, hadalka badin mayne, dadka reer Ceergaabo dhammaantood waan salaamaynaa. Si fiican bay noola shaqeeyeen. Kuwa dambena waan fulin doonaa, kuwaa dambena hanala kala shaqeeyo. Kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga waxaan leenahay, war waddankiinniyo waxqabad baa ka socdee, nin walba meeshiisuu u dhisanaya isagaa u maqane, wax ku soo darsada.
Sanaag waxaan maanta u hambalyeynaynaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo uu hogaaminayo maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur. Waana waxqabadkii ay golaha deegaanku wax qabteen. Dhowr guri baa la dumiyey, waxaana maanta la wadaa 2 kilomitir oo ka imanaya magaalada dhexdeeda, gaadhaya gelayana jaamacadda Ceergaabo.
Waxaana isna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo hogaaminaya meeyarku oo halkan maanta ka fulinaya 2 kilomitir oo laami ah. Sida la sheegay, labada kilomitir waxay ka bilaabmayaan suuqa, waxaanay ku eg yihiin jaamacadda Ceerigaabo University, jaamacadda Sanaag University ayay maaragtay ayay ku dhammaanaysaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u ah faa'iido. Sida lasoo tilmaamay, 6dii kilomitir ee hore na waa gebagebo, maantana labadan kilomitir iyagaa fulinaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.